Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. War deg dega oo hadda aan soo gaadhay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa isagu safar deg deg ah ku tegey magaalada Tel Aviv ee dalka Israel. Safarkan oo uu ka baxay dalka Somaliland galabta gelinkii dambe. Warkan oo aanu ka soo xiginay khabiir markaasi isagu ah kuwa taageera Somaliland oo markaasi ka soo jeeda dalka Israel ayaa akawnkiisa uu ku leeyahay barta X-ka waxa uu ku soo daabacay warkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa isagu safar lama filaana ku tegey magaalada Tel Aviv ee dalka Israel, halkaasi oo markaasi ay ku qaabileen ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo taliyaha ciidanka dalkaasi Herzi Halevi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar. Madaxweynaha ayaa galabta gelinkii dambe ka dhoofay magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka qaaday diyaarad markaasi khaas ah oo markaasi loo soo diray oo uu soo diray ra-isul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Diyaaradda markaasi qaaday madaxweynaha ayaa waxaa magaceeda la yidhahda Hawker 800 XP oo ah private jet, taarikadeedana ay tahay T7-NKS, taas oo markaasi ka degtay garoonka caalamiga ee Ben Gurion ee International Airportka ah saacaddu markay ahayd 3:02 ee magaalada Tel Aviv wakhtigiisa. Waxaana si heersan usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa qaar ka tirsan. Sida ay noo xaqiijiyeen wararka aanu ka helayno Twitterka, waxaa ku soo qoray warkan nin markaasi isagu ah sheikh markaasi diinta Yuhuudda ah oo rabbi ah oo magaciisa la yidhaaho Rabbi Avi Hish la yidhaaho ayaa warkan si rasmi ah usoo si xaqiijin ah usoo geliyey barta Twitterka ah. Mas-uul ka tirsan isagu wadaadada diinta ee markaasi dalka Israel oo markaasi ka soo jeeda dalka Israel ayaa isagu warkan soo geliyey barta Twitterka ah, wuxuuna sheegay xaqiiqda sida ay warku wax u dhaceen. Waxa uu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo degay dalka Israel, wuxuuna ku soo degay safar taariikhi ah ayuu ku yimi halkani, taas oo markaasi ay Israel ay aqoonsatay in Somaliland ee waddan gaara oo madax bannaan ay yihiin Somaliland, si markaasi ay markaas usoo saxeexo madaxweynuhu heshiiskii Abraham Accords ee markaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ay markii hore khadka telefoonka ay ku wada hadlayeen ay ku heshiiyeen inuu heshiiskaas uu saxeexo uuna ka mid noqdo. Haddaba mas-uulkan la yidhaaho sheekhan rabbi waxa uu sheegay in halkaasi ay ka soo qaaday diyaarad Hawker la yidhaaho oo markaasi ah 800 XP private jet ah, taarikadeena uu yahay T7 NKS, taasoo markaasi iyadu ka soo degtay garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion International Airport saacaddu markay ahayd 3:02 ee waktiga Tel Aviv ee dalka Israel. Waxaana soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dalkaasi Herzi Halevi. Haddaba sida ay xaqiijiyeen warkan sida uu usoo gudbinaya ninkan sheekha la yidhaaho rabbi, waxa uu sheegay in markaasi dad mas-uuliyiin sarsara ah oo senior ah oo official ah ay markaasi iyagu u xaqiijiyeen isaga, oo maadaama ay yidhi arrintu ay tahay arrin sensitive ah oo aan la ogolayn arrimaha diblomaasi ee markaasi socda ee dhibaatooyinka markaasi ay abuurayaan kooxaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israel ay siisay. Haddaba arrintan safarkan qabsadiga uu markaasi madaxweyne Ciro ku tegey dalka Israel ayaa ujeedkiisu waxay tahay in markaasi labada dal ay dhammaystiraan heshiiskii aqoonsiga iyo heshiiskii kale ee ahaa Abraham Accord, kaas oo uu madaxweyne Trump uu sameeyey heshiiskaasi in ay noqdaan heshiiska Ibraahimiyada, waddamada diimaha Ibraahimiyada wadaaga. Haddaba waxaa la sheegay sida uu qoraalkan uu ku xaqiijiyey sheekhani, wuxuu yidhi ujeedka xafladdan waxay dhici doontaa berito oo markaasi lagu qaban doonaa magaalada Jerusalem, aroorta ayayna dhacaysaa ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland iyo ra-isul wasaaraha markaasi dalka Israel ayaa iyagu markaasi la filaya inay halkaasi isugu yimaadaan oo markaasi ay warbixin ay soo saaraan ku saabsan heshiiskan. Heshiiskan ayaa isagu waxa Wuxuu noqon doonaa mid markaasi guul taariikha u ah dowladda Israel, maadaama uu yahay Somaliland noqoto waddankii toddobaad ee kusoo biira. Waxaa hore ugu jiray waddamada UAE, Baxrain, Sudan, Morocco, Kosovo iyo Kazakhstan. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa heshiiskan ku jiri doona oo markaasi iyadana la saxeexi doona, halkaasi ay ku kala saxeexi doonaan labada mas-uul. Heshiisyada markaasi halkaasi lagu saxiixi doono waxaa ka mid ah in heshiiska xiriirka caalamiga ee labada dal ay si buuxda ay markaasi safaaradaha isu wadaagsadaan muddo sanad gudihii ah. Waxaa kaloo iyadana ku jirta in ay markaasi heshiiska ka mid ah in laisu furo diyaaradaha, oo markaasi diyaaradaha flightska caadiga ah shacabka ay toos u bilaabaan dowladda Israel ay ku tagaan markaasi dalka Somaliland, magaalada Hargeysa iyo Berbera, kaasoo ay sheegeen in la bilaabi doono weegi gudihii. Dhinac kale, waxa ay iyadana halkaas lagu saxiixi doonaa iskaashiga xagga amniga iyo sirdoonka, oo markaasi ay wada shaqeyn ka yeelan doonaan Somaliland iyo Israel. Waxaa kaloo halkaas lagu saxiixi doonaa packageka dhaqaalaha isagana markaasi ee ah maxay iskaashiga dhaqaalaha labada dhinac, isla markaasna kaas oo qiimihiisu uu ku kacayo malaayiin bilyan. Waa sida ay qoraalka qoreen, waxay yidhaaheen tens of billions of dollars ayaa uu ku kacayaa. Waxaa la rajeynayaa in markaasi ay heshiiskaas marka ay saxeexdaan, halkaa kadib ay markaasi labada mas-uul ay halkaas warbixin ay wada bixin doonaan labadooduba oo ay hadli doonaan. Waxaa kaloo la filayaa in madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel ee caawa fiidnimada ay markaasi war soo saari doonaan oo ku saabsan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Israel. Safarkan ayaa wuxuu noqon doonaa mid taariikhi ah oo markaasi noqonaya dalka Somaliland oo markaasi u furmay albaabada caalamka, oo markii ugu horreysay taariikhda waddan ictiraafsan uu madaxweynuhunu safar uu ku tegey dalka Israel. Waa guul usoo hoyatay. Waxaa cajiiba oo markaasi iyadana dhinac socota guulihii shalay ee madaxweyne Xasan Sheekh ay tirsanayeen, ay lahaayeen waxa aanu tagnay Somaliland gudaheeda ayaanu dhex joognaa oo waxaanu joognaa magaalada Laascanood, kamana tirsana Somaliland. Waxay caalamka ka dhaadhiciyeen in ay yihiin dadka beesha dhexe ee markaasi dad ah minority oo ku dhex jira oo keliya magaalada Berbera iyo Hargeysa. Waa waxa ay caalamka ka dhaadhiciyeen. Fariin khaldan ayay gudbinayeen in dhaweydba dowladda Soomaaliya iyo waxa la halmaala. Su-aasha isweydiida le oo markaasi iyadana meesha taalla waxay tahay: maxay noqon doontaa jawaabta Soomaaliya iyo xulafadeeda Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo Jabuuti iyo Masar? Haddaba arrintan ayaa waxay ku tahay dhabarjab weyn kooxahaasi shalay durbaanka tumanayay magaalada Laascaanood ee ay u soo rareen safiiradii ay ku lahaayeen Muqdisho, dhammaantood ay halkaasi yimaadeen calaamasaarka Firdhiye, iyagoo ujeedeedkooda uu ahaa in wax la yidhahdo Somaliland aanay jirin. Arrintan ayaa waxay u tahay guul weyn shacabka Somaliland in markaasi aqoonsiga Israel uu noqdo mid midho dhala oo wax soo saar leh. Haddaba su-aasha kale idin isweydiin waxay tahay: waddamada kusoo xigi doona waxa ay u badan tahay inay noqdaan waddamada Abraham Accords ku jira gebi ahaantoodba, waayo heshiiska Abraham Accords ayaa dhigaya shuruucda noocaasa. Waa tahay daawadayaal, iminkii haatan wixii warar ka soo baxa arrintaas ku saabsan dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Waa Mustafa Cabdullaahi wadnileh, isma dhaafno wararkaas iyo warar kaleba ha mogaanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.